Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla weyne u raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bariga Dhexe oo mar kale faraha kasii baxday, iyo cid kasta Iiraan iyo Maraykanka oo qof kastaaba qorigiisa uu ku tashanayo. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, Madaxweyne Donald Trump oo wacad ku maray dagaal shaam ah oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan iyo Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo Trump ku yiri: "La soco haddaba, cidi gacanta kuma haysatee, habeena taagta maalina tabarta," ayaa la yiri. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. 7 sano kadib, boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya oo weerar dhinaca cirka ah ku qaaday xogaga gobonimo doonka ah ee reer Yaman. Haddaba 7 sano kadib, maxaa ku kalafay Sacuudi Carabiya inay weerarto xoogaga awoodda badan ee reer Yaman oo Maraykanka iyo Israa'iilba ay ka ashahaateen? Sacuudiguma waxay ku jirtaa waxay Soomaalidu oran jirtay "miidaama dhegamale haddii malag dhawaaqayo"? Xogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha reer Yaman ee Xuutiga oo ballan qaaday jawaab argagax leh oo ka timaada dhankooda, iyo Sacuudi garoomaheedii oo lagu kala cararay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. 2014-kii ilaa iyo 2019-kii oo Carab iyo Cajab Xuutiga iyagoo intaan ka tabaryar lagu goobtay, haddii loo caalwaayey, maanta oo gantaallo guuxooda ka dheeray ay haystaan, Sacuudi Carabiya say wax u wadaa? Ma waxa ay awood mooday ayaamihii Imaaraadka Carabta ay bariga Yeman ka ceyrsatay, mise howl kale ayaa jirta? Qaar ka mid ah khubarada gobolka warbixin intaasay ka dheer ayay werinayaane, maxaa ka jiro? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Maxaase ka jira dagaalka Yeman kasoo cusboonaaday inuu yahay mid dhaba oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Maxay Sacuudi Carabiya ka carootay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo iyaduna aanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, tolow Sacuudi Carabiya waa hubaan inaan iska dhicin karin xoogaga reer Yemen ayay gacan ka helaysaa? Yaase beenta u sheegay? Mase dhabbaa dagaalka in Maraykanka iyo Israa'iil ay wakiil ugu tahay Sacuudi Carabiya? Guul iyo guuldaro maxaa la odorosayaa? Duqiimaha magaalada Sanca maxaa xiga doona? Waxaas oo dhan iyo mas-uul saro ka tirsan Xuutiga oo ballan qaaday jawaab argagaxlan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, iyo wixii kusoo kordha inta aan barnaamijka ku jirno haddii Alla ka dhigo. Haddaad umahadsantihiine, soo dhawaado, kanaalkeena subscribe siiya, la wadaag saaxiibadaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, u duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Soomaaliya oo nuclear power ah ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Hogaamiye Muslim ah sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Alayuubi u dhow dhow Ilaahay talada inooga dhiibo. Jawaasiistan caloosha ushaqaystayaasha ah ee ka fikiraya iyagii ciyaalkooda oo keliya, si deg dega Allah inoo dhaafiyo. Dadka muslimiinta ah xanuunsan caafimaad taama Allaha siiyo. Ila aalimiina walfaajiriina walmujrimiina. Inta ma garanaysa wax la-aanta ah oo baahanna wax badanoo barake leh Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay ha ka soo sii daayo, dembigooda Allah ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qulubta Allah uga buuxiyo. Dadka muslimiinta ah, gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Libnaan, dhibaato gaar ah ayaa haysata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeedna ul iyo diirkeed Allah ka dhigo. Dhibtan inagu dheeraataye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo ammaano iyo bashbashi barwaaqaha inooga bedelo. Waxaana horjoogana Ilaahay ha inooga bedelo hogaamiyaal muslima oo macno leh. Waa hagaag, aad baad u mahadsantiina. Waxaan gudagelaynaa marka barnaamijka. 24-kii saac lasoo dhaafay dee waxba idinma moog oo halkaanaan idin fadhiyaa oo idin soo kala xulaa. Maraykanka iyo Iiraan mar kale xaaladda meel xun ayay gaartay. Waxaa jira dagaalka gobolka Bariga Dhexe aad ayuu u qadhaaraaday, oo weliba Maraykanku, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump oo goordhow hadlay, wuxuu leeyahay: "Waa qabsan doonaa gacanka la yidhahdo Hurmus oo dhanan la wareegi doonaa, Iiraan baanu burburi doonaa." Haddii Allaba kuu rooye, marka wuxuu leeyahay: "Cagtaan marin doonaa, nabad wax la yidhahdaa ma jirto, wax kasta waa dhammaadeen," buu leeyahay. Laakiin haddana dhinaca kale, wadamada Yurub iyo galbeedka iyo Carabtii calooshad ushaqaystayaasha ahaa iyo kuwii kale iyo Bakistan iyo waxaas ayuu haddana dhigaha faraha la gashaday. Wuxuu leeyahay: "Warayga qabta," ayuu leeyahay. Laakiin Weeraradii u dambeeyey ee Iiraan qaaday faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa, oo weliba waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxay garaaceen goobihii gantaalada iyo goobihii shidaalka iyo goobihii askarta ay seexin jirtay ayay si yaab leh u garaaceen. Weliba waxaa laleeyahay saldhigyo qarsoodi ahaa oo ku yaalay ee Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun ayaa la garaacay, oo Maraykanka uu islahaa halkaa dee ciidamo kuguma oga, adigu unbaa isla og. Laakiin Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen kuwo kulul ayay ahaayeen, waxaana laleeyahay khasaaro culus ayay geysteen. Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay diiday in ay warbaahintu waa isku dayeen intooda badan, laakiin faahfaahin dheeraada in laga bixiyo waa la diiday. Markii hore Baxreen iyo Urdun ayay duqeymuhu u badnaayeen, waxaas waa la iskala soo gudbay. Hadda waxaa kusoo biirtay Urdun oo iyana noqotay markan foolaadka goobta laga soo weerarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waan u imaan doonaa dagaalka culus ee wejiga kala yeeshay ee Yeman iyo Sacuudi Carabiya u dhexeeye, laakiin kan waxyar dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa cambaareeyey weerar waxay ku sheegeen dowladda wadanka Iiraan. Eeg daawade, adduunkan waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah, tusaale yaraa idin siinaya, markii dowladda wadanka Ruushku ay Ukraine weerartay 2022-kii, reer galbeedka iyo Maraykanka waxay ku hanjabeen haddii madaxweyne Vladimir Putin uu dilo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, nuclear inay isticmaali doonaan oo dagaal toos ay geli doonaan. Yacni cirka iyo dhulka dhawaaqay ilaa min yoomin haadana handadaadaas waa wadaan. Laakiin Iiraaniyiintu markii hogaamiyaashoodii la laayay, bal qiyaas, oday 80 sano jir ah oo rajaaludiin ah oo wadanka intaa la eg maamulay ayaa la dilay, ciidankiisii iyo madax. Yani waxaa la leeyahay reer galbeedka iyo Maraykanka Iiraaniyiintu bani aadam uma qabaanba, waana sax. Waxaan iyagu ahaynba adduunka nolol uma ogolaba. Dowladaan iyagu ahayna ma jirto, sharci aan kooda ahayna ma jirto, iyaga iyo dabadhelafyadooda mooye dunidan cid kale uma ogola. Laakiin waxaas miyay shaqaynaysaa? Waa maya. Calaa itaxaal marka waxaa laleeyahay, waana aniga idinku iriyo, waa markii ugu horreysay ee taariikhda ee madaxweyne Amerikaana ama madaxweyne ku-xigeen ay ka walwalayaan in lagu dilo gudaha dalkood ay Iiraan disho. Hadda sababta madaxweyne ku-xigeenkii oo wadanka Maraykanka oo keliya wadahadlada inkastoo ay burbureen, laakiin qorshuhu ahaa in Cumaan loo soo diro, wax kale ma aha, waxaa laga baqay Iiraaniyiintu inay tallaabo qaadaan. Yacni sidaas daraaddeed marka hal qof bayba soo dirayaanba si khasaarahooda uu u yaraado. Alaa itixaal hawshu marka way adag tahay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in guud ahaanba gacanka Hormus ay la wareegi doonaan, wax badhaadha wax noocaase, laakiin Hormus rag bay gacanta ugu jirtaahe, hadduu xineeye leeyahay yaa ka hortaagan? War kale, telefishinka la yidhaahdo Alcarabi Al Akhbaar ayaa sheeko cajiiba warinaya. Magaalo la yidhaahdo Ashaciiba oo ku taala wadanka Kuwait oo goobo qarsoon oo militariga Maraykanka halkaas ay ku lahaayeen ayay Iiraan weerartay. Waxaa laleeyahay weliba guutada 103aad ee ciidanka wadanka Maraykanka ayaa halkaa degnayd. Waxaa laleeyahay ugu yaraantii, sida uu telefishinkaas uu werinayo oo isaguna Washington Post iyo New York Times labadaas midkood uu isu xiganaya, hadda ma xasuustee, yacni waxaa lagu leeyahay lix askari ayaa halkaasi ku dhimatay, tiro intaasay ka badan way ku dhaawacmeen. Yacni qiyaas bal ee warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin askarta dhimatay afartimeeyey ka badan yihiinba. Laakiin see lagu ogaaday marka? Waxaa leeyahay eheladoodii ayaa qaraxay oo warbaahinta ayaa la hadleen qaar ka mid a dadkii halkaasi lagu laayay maalmihii ugu dambeeyey. Weliba bishii Mars ee lasoo dhaafay ilal yow maanta aynu joogno, waxaa laleeyahay ciidanka Maraykanka ee saldhigyadaasi jooga, waxaa laleeyahay geeridooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacooda tira beel waaye. Bal ee hadda xataa Kuwait waxaa la wariyaa in ciidamadii laga daabulay, Baxrayn saas oo kaleeto, laakiin xerooyinka gantaalo laga tuurayo oo keliya. Dhowr qof baa joogta gantaalada ay ka tuuraan meelihii qarsoodiga ahaa ee wadamadaas, sida hadda goobtaan soo sheegnay oo la yihahdo Ashafiic Ashaqiiba, magaalada la yihahdo oo Kuwait ku taalo. Calaa inta xaal marka waxaa laleeyahay askar badan oo Amerikaana ayaa ku dhimatay, kuwan waa ku dhaawacmeen. Arrintaas marka markii ay soo baxday af labadii ayay dhawaaqeen wadamadii, yani shacabkii wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump marka arrintaasi culeys badan ayay ku keentay sida lalahay. Calaa inta xaal gobolka Bariga Dhexe dagaal ayaa la isku ruqaansaday. Iiraan wadahadaladii waa ka baxday, habeen i maalin weerar iyo weerar celis weeye. Laakiin khubradu waxay leeyihiin madaxweyne Donald Trump dagaalka inuu ku laabtaa doqonnimo inteeda la eg bay u tahay, laakiin wuxuu rabaa, ma rabo dagaal shaamil ah, wuxuu rabaa in laba weerar uu qaado, Iiraan laba ku soo qaado, kobtoliskaas iyo koleytankaasi in la isku wado oo uu meelo uu sidaa ku burburiyo ayuu rabaa. Laakiin Iiraaniyiintuna way fahansan yihiin meeshay u socdaan. Calaa itixaal hawshu way adag tahay. Wahagaag.
Barnaamijkan qodobka halkaasaan uga harayaa, Yeman iyo Sacuudigaan gelaynaa. Maalmihii ugu dambeeyey dhowr laba barnaamij waxaynu kula wadaagay in dagaal u dhexeeya xoogaga geesayaasha ah ee reer Yeman iyo boqortooyada calooshad u shaqaysashada ah ee cadow kaalkaalka ah ee nimankan mujrimiinta ah ee dhaxaltooyada beenkusheega ah wadankaasi xooga ku jooga inay qorsheynayaan weerar ay Yeman ku qaadaan. Dabcan hadda sabab ay Sacuudi Carabiya Yeman u weerarto meesha maba taalaba. Yani xilli iyo nimankan meeshan ay ka itaali yaraayeen ayaaba dagaalkaasi lagu kala baxay. Ciidamo badan oo Sacuudi Carabiya kuweeda ka mid ah ayay Xuutigu gacanta ku hayaan. Waxbaa la isweydiinaya marka, waxaa ka mid ah maxaa keenay in Sacuudigu ay Yamaniyiintu weeraraan? Waxaa keenay weliba weerarka maanta lagu qaaday garoonka magaalada Sanca waxa uu kusoo beegmay xilli guddigii ama wafdigii xogaga geesayaasha ah ee reer Yeman ee Xuutigu ay Iiraan u direen ayaa soo laabanayey. Waxaa la filaya marka inay kasoo degaan gegada garoonka diyaaradaha magaalada Sanca. Markii ay diyaaradoodii hawada soo gashay ayaa garoonkii la duqeeyey, milatariga Sacuudigaa duqeeyey. Okay, diyaaradii khadkay leexsatay, magaalada Xudeyda diyaaraday ku degtay, wufuudi iyaga oo nabad qaba. Diyaaradana waa dowladda Iiraan baa iskale. Okay, haddii marka Xuutigu marka waxaa weliba nin la yidhahdo Maxamed Bakhayti oo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dowladda Yeman ee xogaga reer Yeman ee Xuutigu ay hogaaminayaan ayaa hadlay. Wuxuu yidhi Sacuudi Carabiyana duqeysay buu yidhi, maalmihii ugu dambeeyeyna way samaynaysay, laakiin waxa uu wacad ku maray boqortooyadan in dhigaha faraha la gashan doono ayuu wacad ku maray. Tan kale, sanadihii u dambeeyey 2024-ka laga soo bilaabo ilaa iyo hadda Sacuudi Carabiya waxay xadgudub iyo dhibaato ku haysaa Yeman. Yacni hawada Yeman dhan bay maamulaysaa. Waxay ku leedahay diyaarad Xuutigu uma imaan karto. War Yeman annagaa iskale, maxaa adiga kaa qoseeya? Aniguma Sacuudi kuma weerarno, halis kuguma nihin, cunaqabateen adigaana saaray. Calaa itixaal marar badan ayaad ka maqasheen hogaamiyaha yani ugu sarreeya xogaga gobonimo doonka ah ee walaalaha reer Yeman, Cabdilmaalik Batrudiin Alxuuthi, isaga oo leh nidaamka Sacuudiga ka jira markii mar baan isfara saari doonaa, laakiin meelaan kaga soo haraynaa. Cunuqabateen bay ku hayaan oo maanta ugu dambeysay waa weerareen. Okay, Sacuudi Carabiya marka haddii 9 sano oo iyada iyo Carab iyo Cajab wixii Muslim sheegan jiray ilaa macal Soomaaliya ay ku jirto, ilaa iyo 20 dowladood oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Yuhuudda ay ku jiraan ay Yeman weerareen, 9 sano kadibna ay ka soo carareen, hadda oo raggan oo gantaalo guuxooda ka dhari haystaan oo magaalooyinka Jidda iyo Riyaad ay u bedeli karaan Gaza, maxaa Sacuudi Carabiya weerarkan maxaa lugaha u geliyey? Arrintaasaan idinka dabageenaya. Qaar ka mid ah muxaliliintu waxay leeyihiin waxani waa xarbul wakaala. Sacuudigu waxaa lagu yidhi adeer waa ku aragnaa kowdha laba mid yeelaysaa, Maraykanka dhahay iyo Israa'iil, annagu Iiraanan rabnaan dagaal la galno. Haddaan Iiraan dagaal la galnana nimankaas marar badan bay noo soo fafakadeen, waana la dagaalayaa. Adigu Sacuudi Carabiya haddaad tahay, adigu waa inaad Xuutiga ku aadaa, waa inaad dagaal ku qaadaa, waa inaad weerartaa, waa inaad naga sii mashquulisaa. Sidaasi daraaddeed marka intaan Iiraan weerarayno, Maraykanka iyo haddaan dabadhelafyada iyo xoogaga shuftada ah iyo galbeedka iyo waxaan oo dhan annaga Iiraan qabanayna. Libnaanna duqeymahasaaba ku socda, laakiin ragga kuwa ugu awooda badan waa Yeman. Marka adiga waxaad yeeshaa nimankaa gala. Laakiin Sacuudi Carabiya maxay ka faa'iidi doontaa? Horta jawaabta Xuutigu yani sayatii way imaan doontaa, aatin laa baciidan ilaa qariib, yani aqrabu radda fi qasfi Sanca. Jawaabteedu way imaan doontaa, xilliga ugu dhow ayayna imaan doontaa. Okay, Sacuudi Carabiya marka ma u babac dhigi kartaa gantaaladan guxuda ka dheeraya iyo diyaaradahan aad og tihiin? War nimankan Maraykankiiba 2024 intay u hiilinayeen walaalaha ee reer Falastiin waa la ogaa wixii dhacay. Ilaa iyo Donald Trump diyaaradihiisa B-2 iyo B hal habeen oo keliya 72 weerar lagu qaaday. Subaxdiina waad ogtahay waxay Maraykanka ku dhigeen. Marka waxaa laleeyahay Sacuudigu waxay ku jirtaa miidaama dhigamale haddii malag dhawaaqayo. Boqortooyadan waxay dad dulmiisaaba ayaamaheediiya dhammaaday. Xuutigina hadda kadib wada hadal ma yeeli doono. Hadda Maxamed Bakhiiti ninka la yihahdo wuxuu yidhi saddex shay oo keliya aqbali kara: kow, si guud in cunaqabateynta naloo kaga qaado; laba, Sacuudiya in wadankana faraha kala baxdo. Haddii tan saddexaadna wuxuu yidhi in uu jiro inay caddayso inaanay mar dambana soo weeraraynin gudaha wadanka Yeman. Iska daaya inta kala la haystaa, waa inay ka baxdaa koonfurta, waa inay bariga ka baxdaa, totally dalkan inay ka baxdaa. Haddii kale dee waxaynu kala helnaan kala leenahay. Marka Sacuudi Carabiya marka garoomadeedii waa lagu kala cararay, kala haadka ka jira ma malay kartid. Laakiin xoogaa baan dib u laabanaynaa.
2025-kii bishii sideedaad, sagaalaad meelahan, Sacuudi Carabiya waxaad arkayseen wiishka gantaalada ka dego oo dhawaaqa haddii Allabakuurooye ku xirtay gobolada Khamiis Mashaad iyo Najaraan iyo ilaa Jiddo, meelahan magaalooyinka waaweyn oo wiishka lagu xiray. Laakiin wiishkii haddii uu dhawaaqo, dadkii xaggay gelayaan? Dadka dhulba ma leh, meel ay galaanba ma leh. Soo ma aha malakumoodkaagii oo soo dhawaaqaya oo qaylinaya ka carar? Soo ma aha? Maxaa dadka loo maqashinaya ilaa meel ay galaanba lama hayee? Waxaa kaloo iyana jirtay ilaa bilowgii 2026-ka in Sacuudi Carabiya ay dhaqaaq ka bilowday gacanka Baab Almandab iyo Badda Cas iyo iyada oo le Xuutigan u jeedaa. Marka waxaa laleeyahay, yacni Xuutigu awooddiisa la ogyahay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay gacmaha ka taagteen. Dabcan Sacuudi dagaalkan mid iyadu doonatay ma aha, laakiin waxaa lagu yidhi haddee nimankan waa addoomo sideedu banaanba, hadal ma diidi karaan. Waxaa lagu yidhi waa inaad Xuutiga weerartaan, waa inaad dagaal rasmi ah la gashaan, ama haddaad diidaan inaad Xuutiga dagaal la gashaan, haddeed annaga idin weeraraynaa, le tillaabaan idinka qaadaynaa. Bal fiiri, may fiiri, yani maalin alla keeno xogaga burcaddaa u hanjaba, uma jawaabi karto. Dadka reer Yemen oo ay 9 sano gumaadaysay oo hadda waxba ka haysan, maxay u weerarayaan? Maxay ku haystaan? Marka waxaa laleeyahay taasi way iska caddahay. Sacuudiga marka ayaamahoodaa dhammaaday, waxaa sugnaaba mid kale. Xuutigu waxay awoodaan guud ahaan Sacuudi Carabiya inay ka dhigaan fahal taraa lahum min baaqiya. Maxaa yeelay hadday warshadaa biyaha duqeeyaan oo shidaal Yaman shidaal uma soo baxo, oo Xuutigu saldhig military la yaqaano ma leh, oo Xuutigu meel looga Xuutigu Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedkii oo dhanba ka cawdu biliistay, meel aad uga hagaagtid ma leh. Buurahan Yaman bay ku hoos jiraan, gantaalo lala yaabana way haystaan. Oo hadday ceelo shidaalka duqeeyaan oo ay biyaha duqeeyaan oo ay dhulka dhigaan madaxtooyada, xaggee looga hagaagaya? Marka waxaa la ogaaday sida laleeyahay barnaamijkan waxay Sacuudi Carabiya go'aansatay maaha, waa barnaamij Israa'iil iyo Maraykanka ay wataan weeye. Yeel baana la yidhi, haddaadan yeelin yeelkada, yeel sidaas, haddaadan yeelina yeelkadaa. Sidaasi daraaddeed marka neef gowracan geed kama waabto oo kale weeye, way isa soo qarxisay sida la leeyahay. Marka waxay iyaguna ballan qaadeen jawaab adag inay ka bixi doonaan. Midda kale, waxyaaba kale yaab leh, diyaaradda lasoo weeraray oo dadkan mas-uuliyiintan Xuutiga wada Iiraana iska leh. Marka Sacuudi Carabiya ma Iiraan bay rabtaa dagaal inay ku qaado? Ma Iiraan bay dagaal la geli kartaa? Mise waxaa la abaabulayaa sida Maraykanka iyo xogaga burcadda markii ay dagaalkii ku jabeen, waxa la yidhahdo sunno iyo shiico in la iska horkeeno, la yidhaahdo haddaa Carabta haddaa tihiin waa kaasoo waa la idin duqaynayaayo, shiica idin baabi'inayso, kuwii culmo kusheegahayo caloosha u shaqaystayaasha haaye jawaasiista in lasoo kiciyo, nebigay caaya, saxaabaday caaya, hala ma wixiyaa lasoo wadaa? Okay, simple leh, haddii la keeno maxaa la qaadi karaa? Yaa iyaga ugu fataxun? Cidda ugu badanay awood u raadsan lahaayeen waa Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ee reer galbeedka weeye. Hurmusaa xiran, gacanka Baabalmadaba xirmi doona, kaalamaha shidaalka ceelasha Sacuudiga guban doona. Dhinaca kale, Imaaraadka iyo Sacuudiga weli isma salaamaan. Hal yumkin in Imaaraadku ay ku tiraahdo war lacag waxaad doontaan qaatay, Sacuudi Carabiya waxay igu samaysay ku samay? Yumkin, way dhici kartaa, macquul weeye. Marka waxaa laleeyahay dagaal kale ayaa la furay, waxayna ugu talagaleen Maraykanka iyo maleeshiyaadkan burcadda ah, maadaama iyagu ay guurayaan oo ay dagaalkii ku jabeen, dagaal kale in la abuuro, Yeman iyo Sacuudiga in la iska horgeeyo, shacabka Sacuudiga inay qaxaan, aeroboort dambe oo Sacuudi Carabiya leedahay ma aqaanade haddii la yidhaahdo war wax allaala waxa rabtaan qaata oo siday Xuutigu rabaan la yeelo, nabad ala itixaal. Marka waxaa laleeyahay hawshu meel qaraar bay maraysaa dagaalka, laakiin waa mid xarbul wakaala ah oo ay haddii laba ku roo yahay ay gadaal ka riixayaan Maraykanka iyo Israa'iil si ay Xuutigu ugu soo hiilin weerarka ay qaadi doonaan xogaga geesiyaasha ah reer Yemen. Sidoo kaleeto qaar ka mid ah waxaa laleeyahay Xuutigu jawaabtood waa suuragal sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin markan aan eegno hal mar haddii ay jiraan waxyaabo markaas soo kordhay intii aanu barnaamij ku jirnay. Waa kusoo laaban doonaa haddii ay wax soo kordheen, laakiin waxaan eegaynaa bal haddii wax soo kordheen oo ku saabsan ama jawaabta Xuutiga iyo wax noocaas ah ayaanu isla eegi doonaa haddii ay dhaceen. Lakiin waxay ballan qaadeen jawaab culus oo aad u foolxun inay sii doonaan boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya. Laakiin wakaaladda warbaahinta la yihahdo Fox News ayaa kasoo xiganaysa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump in uu ballan qaaday in uu markaasay.
Markaa uu si weerarka magaalada la yiraahdo gacanka Hormus in la sii wadi doono ayuu ballan qaaday. Dhinaca kale, dowladda magacyaalka afarta qof ee ka kooban ee wadanka Yemen ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in ay markaas ay duqeyntiin iyagu ay geysteen, xabad joojintiina sidoo kaleeto inay dhacday ayay warinayaan. Waxaa la warinayaa muuqaal magaalada Sanca garoonkeeda oo la duqeynayo, oo sidoo kaleeto gantaalada Yemeniyiintu iyaguna ay isku dayayaan inay magaranaysa ka hortagaan. Golaha sare ee Yemen ayaa hadda fadhiya, waxay leeyihiin ma aqbali doono duulaan kasta oo nalagu soo qaado iyo xadgudub iyo wadankeena lagu soo xadgudbo. Tafaasiil dheeraada inay bixin doonaan ayay warinayaan. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna hadda waxa uu sheegay in dagaal culus, in jawaab culus ay ka bixin doonaan weeraradii dhinaca diyaaradaha droniska ahaa ee dowladda wadanka Ukraine ay ku qaaday gudaha wadanka Ruushka. Waxa uu sheegay dhagaha faraha in la gashan doono oo Ukraine ciqaabteedu ay mudan doonto weerarkii ay ku qaaday haddii allaba ku rooyahay marka dhinaca iyo wadanka la yiraahdo Ruushka. Afhayeen sare u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa isaguna waxa uu sheegay weligeed gacanka Hormus Iiraan ayuu ka tirsanaan doonaa, cid ajnabi ahana ma mari doonto, ismana dhiibi doono. Dowladda wadanka Maraykanka xirfad iyo xoog iyo xeelad hadday leedahay, wuxuu leeyahay waa sugaynaya, ha soo degdegaano. Marka waa war degdeg ah. Madaxweynaha jiriga ah ee Cabdirabbi Mansuur Haadi la yiraa, isagii afarta qof ee magaca dowladda wadanka Yemen wata ayaa isaguna sheegay in xabadjoojinta ay burburtay, islamarkaana Iiraan dagaal culus inay kula jiraan. Magaalada Sanca laba guri buu ka degan yahay, Iiraan buu hanjabayaa. Halkaas ka faham, waa Sacuudiga iyo howlahaas ayaa wata. Dhinaca kale, dowladda wadanka Jarmalka ayaa u yeertay safiirka dowladda wadanka Ruushka u jooga magaalada la yidhaahdo Berlin. Waxaa laga weydiinayaa weeraradii ugu dambeeyey markaas shirkado reer galbeed ay leeyihiin dowladda wadanka Ruushka ay ku qaaday, sida laleeyahay mana aqbali doono ayaa lagu yiri hagaag. Laakiin dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatar ayaa iyaduna sheegtay inay cambaarinayso weerarada goordhow lagu soo qaaday oo ciidanka ilaalada kacaanka ay ku soo qaadeen saldhigyada wadanka Maraykanka ay ku leeyihiin dalalkooda. Waa hagaag. Waxbaa yaabka le waxaa ka mid ah nimankan meelaha la weeraraya iyagu ma lahan saldhig la weeraraya Maraykanaa leh. Iiraan iyo Maraykan way isdagaalayaan. Marka saldhigyadooda laga weerarayo Iiraan la weeraraya ma hadlayaan, waa wax la yaab leh. Dhinaca kale, magaalada Ghazana duqeymo culus oo isdaba joog ah ayaa iyadana lagu haya tan iyo saakay. Goobaha sida yaabka loo duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada Khan Yunis, halkaas oo muuqaal laga soo duubay uu yahay mid aad u argagax leh. Tan iyo saakana aad iyo aad ayay arrintaas u kordhinaysaa. Afhayeenka taliska dhexe ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba sida Maraykanku ay sheegeen, maadaama xabad joojintii Maraykanka ay ka baxeen, iyaguna inay ka baxeen. Waxaa kaloo uu sheegay diyaar inay u yihiin mandaqada inay ololi doontana ayuu ballan qaaday haddii Maraykanku uu isku dayo inuu wax markaa weeraro. Waxaad moodaa wax walba oo ku saabsanaa dhinaca iyo weerarkaasi gobolka Bariga Dhexe mar kale xaaladda inay aad iyo aad u xumaatay oo meel qaraar ay marayso. Hagaag, wadamada Carabta haddee Sacuudi Arabiyana dagaalkaasay gashay, ma u hiilin doonaan? Ma awoodaan inay u hiilayaan? Ma awoodaan. Marka Xuutiga galkay seefta kala baxeen, waxayna werinayaan saacadaha soo socda jawaab culus inay bixin doonaan. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Inta ka horeysa ahe nabadgelyo.